Ilhaan Cumar oo ah gabadhii Soomaaliya ugu horreysay ee xildhibaan ka noqota gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa mar kale ku guulaysatay isreebreebka musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga kuraasta Koongareeska ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Guushan ayaa ah mid muhiim ah Soomaalida, maadaama ay ka dhigayso qofka xisbigaasi u matali doona doorashada xilliga dhexe ka dhacaysa bisha Nofembar sanadkan. Hadalhaynta ugu badan Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamka ayaa ahayd guusha ay mar kale soo hoysay Ilhaan Cumar oo ah 34 jir. Baraha bulshada ay Soomaalida ku wada xidhiidho ayaa looga hadhayaa hambalyada, iyadoona noqonaysa gabadhii Soomaaliya ugu horreysay ee guulo kala duwan ka soo hoysa siyaasadda Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dadweynaha caawo farxadda aan meeshaan la joogno ma la qiyaasi karo. Waxaan hambalyo u diraynaa walaashan Ilhaan. Waxaan kaloo guul u rajaynaynaa dhammaan Soomaalida tartamayso kulligood. Waxaan leenahay kulligiin guulaysta. Ummadda aa u tartanteen, aad rabtaan inaad wax u qabataan, waxaan rajaynaynaa wixii aad ballanqaadeen inaad qabataan. Guulaysta. Kuwa dambe oo raba inay ayagana ay wax qabtaan, waan garab istaagaynaa, insha Allahu tacala.
Waa faraxsannahay, maasha Allah. Hawshii aan soo qabannay, aan u soo dhiideen intaasoo bilood, waan ku guulaysanay, guul weynaan ka gaarnay. Waana mahadsan tahay Ilhaan, guul aan rajaynayaa and she's going to DC.
Waxaa dareemaynaa farxad midii ugu weyneed hana la arko. We winning, we say winning.
We were going to fight the politics of fear and scarcity with hope. We believed that together we can organize around the politics of hope and make sure that not only did we have the America we believed in, but the America we deserve. This victory isn't just mine. This victory belongs to all of you. It belongs to over the 1,000 volunteers who signed up to knock over 10, 100,000 doors. This victory belongs to every single person who gave a dollar, $5, $10, $100, $1,000, and a max.
Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin Soomaali ah oo ilaa haatan ku horeeya codad kala tiriyey, kuwaas oo u tartamaya kuraasta degmooyinkaasi u matali doona xisbiga Dimuqraadiga. Maxamed Bidhaanshe, SBS TV.